Laakiin wallaahi caawa runtaa idiin caddaynaya, wallaahi ina Garaad Cali waa munaafiq weyn, laysku ogaado. Ninkan waa nin xun.
Lahayn maskaxdeydana kumay soo dhicin iyo maankayga Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa intay beesha Dhulbahanta qabato dabadda iskaga saari doontaa, oo weliba ay odhan doontaan ama ay odhan doonaan, "Garaad, nooga bax magaalada." Ismaan lahayn taasaa dhici doonta. Sababa haddaba ninkan lagu haysto ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadduu soo gaaro, wixii fikirkaaga qaybta commentiga lagula wadaago. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaan beesha Dhulbahante, waana nin mar walba ku suntan mayal adeeg iyo magaranaysa go-aan adag, isagoo go-aankiisu mar walba uu cad yahay. Haddaba garaadkan ama Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa lagu haystaa sababahan la yaab kale ee uu horta marka hore mucaaradka uu kasoo noqday. Waxa uu horta kasoo horjeestay talada Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Soomaaliya, kana taliya Muqdisho keliya ta. Hadda maanta meesha labaad ee uu ka taliya waa Laascaanood oo keliya ta. Xasan Sheekh ayaa waxa uu mar walba ku helanaa burburka iyo baaba'a ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Fikirkiisa ayaa uu ka dhiibtay Garaad Jaamac Garaad Cali, waanuu kasoo horjeestay. Bal maxaa ka raacay? Isweydiiyo, maxaa ka raacay? Bal ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali difaacaya ee weliba le ee sida ammaanta leh, kartida leh u difaacaya, bal yar daawo horta.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa ilaaliyaha, xafidaha, hayaha taariikhda Dhulbahante. Cid diidi kartaana ma jirto. Dhulbahante diidi karaay ma jiro. Calanka guriga u yaalla waa caddeeyey sow inuu dhib u soo maray, dadaal u soo maray, juhdi iyo ku bixiyey, waxa weeyaan energy. Public buu ka caddeeyey, ma qarsanba. Qolyo marka waxaa jira nafis ka raadiya Garaad Jaamac. Waqooyi Bari ma ogola Garaad Jaamac, waa diidan yahay maamulkan Garaad Jaamac, SSC Khaatumo buu aaminsan yahay. Eg, waa dad isdaweynaya, waay dad isdaweynaya oo iyagu qalbiga waxa ay rabaan, yani waa quluubahum mariid waaye, qalbigay ka xanuunsan yihiin dadkaas. Laakiin cid kasta oo maanta reer Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waxa uu gurigiisa ku xardhay waa ex Khaatumo calankeedii iyo SSC Khaatumo, waana halkii laga yimid. Kuwa ka horreeyeyna gurigiisa waa yaalaan 300, 400 oo sano. Aniga guriga Garaad Jaamac Garaad Cali waa tegey, Saax Dheer, Laascaanood ma tegin, Saax Dheer, 500 years. Wallahi inaan beedin sheeganayo, billahi tallahi, sawir gacmeedo oo dee dhaxal isagu ku helay 500 oo sano ka hor, sawir gacmeedo gacanta lagu sameeyey oo gacanta lagu xardhay sawiro baa gurigiisa yaallay Saaxdheer. Allore maxaa diidayaa Khaatumo calankeedii iyo aasaaskii Khaatumo inuu gurigiisa hadda qasrigiisa dhigo? Wixii uu dadaalka u soo maray ee uu juhdiga ku bixiyey ee uu Dhulbahanta isugu yeeray ee uu Saaxdheer u joogay ee aanu maalin Laascaanood u iman, soo in maamul dadku iyo deegaanku yeeshaan ma ahayn mise waa beentay? Maxaa nafiska looga raadinayaa marka garaadka gurigiisa calanka ku sawiran? Maxaa nafiska looga raadinayaa guriga garaadka magaca Khaatumo yaalla? Waa oolayaa, wuu ilaalinayaa, wuu xafidayaa, waa annagaa raalli uga ah, Waqooyi Bari baa raalli uga ah, reer Waqooyi Bari baa raalli uga ah. Yaa nafis laga raadin? Afkiisa muxuu ka yidhi garaadku? Madaxweyne aad leedihiin, wasiir aad leedihiin, baarlamaan aad leedihiin, guddoomiye aad leedihiin, aad doorataan, madax idinku dhexdiina ka timaadaan anigu rabaa buu yidhi. And he did it, wuu sameeyey. Kiibaa maanta jira? Yaan la buunbuunin oo la qaadqaadin oo la iska dhigin inuu garaadku ka soo horjeedo maamulkan. Maamulkan mulkiilihiisu waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Calankaa meesha aad ku aragtaanna isagaa u soo halgamay, waa taariikh. Haddii idinku dhallinyaraad tihiin iyo waayeel aan wax barane, dhaar baan idinku marayaa guriga Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo wallaahi 2008-dii mar aan tegey, oo wallaahi ah sawirka dhowr jeer aan soo maranaya anoo la sawiran garaadka oo dee intaan ka yar. 500 oo sano farshaxan la sameeyey oo Dhulbahanta ah taariikhdiisiiya baa yaalla gurigiisa. Saan buu ku qoran yahay, darbigu saa ugu dhegan yahay. Idinku mid arag baa laga yaabaa.
Wax diidayaa ma jiraan marka Khaatumo inuu gurigiisa ku xardho, magacii Khaatumo miis ka saarto, uu ku faano, uu ku indhaha arko. Fiiri, annagaa ku faraxsan, anoo reer Waqooyi Bariyaa ku faraxsan. Gurigaygu wa yaallaa calankan faraslo. Inaa aragteen in kale ma aqaane. Marka uu garaadku dad soo dhaweynayo, kamaradda qolyaha xanuunsan ee qalbiga ka xanuunsan ee deriska qanciya, kamaradda miiskay la raacraacaan. Khaatumo State of Somalia miiska iyadoo dahabi ah garaadka miiskiisa bay saaranta, ishay la raacraacaan. War ma arkaseen? War garaadku weli magacii ma qaadin. War garaadku Waqooyi Bari wax la yihahda ma aaminsana. War garaadku maamulka waa kasoo, garaadku isagaaba maamulka dhistay, garaadku maamulka isagaaba dhistay. Mise waa beentay? Garaad Jaamac Garaacli isagaa maamulka dhistay, mulkiilihiisa ah. Waxa keliya ee uu ku dadaalayo, waxa keliya ee uu ku dadaalayo waa calanka faraslaha ee gurigiisa inaanu ka maqnaan. Waxa keliya uu ku dadaalayo waa Khaatumo State of Somalia oo ah bayskii maamulkani ka yimid inaanu gurigiisa ka maqnaan. Waa history waay, taariikh weeye. Wiil ka wiil baa dhaxlaya maamulkan magaciisa. Arrintan qodobkan waa muhiim. Shalay baan dib u dhigtay, waad ogeydeen. Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka dadka qalbiga ka xanuunsan wax kale ma wareejiyaan oo waad aragteen. Waxaana dhacaysa bulshada iyo ismadeeda ama ningarboodkeeda ama waxgaradkeeda in dad wax magarata ah ay iska hor keenaan, dad xanuunsanaya inay iska hor keenaan oo innaga dhexdeenna layidhi shaki geliyo, la yidhaahdo waa rune, garaadku muxuu calanka u bedeli la'yahay? No, he don't need to change it. That's his taariikh waay. Waa taariikh Garaad Jaamac Garaad Cali gurigiisa waxa yaallaa. Waa historygii Dhulbahanta weeye. Ma ciddaa u diidan? War ma cid Dhulbahanta baa u diidan inuu Garaad Jaamac Garaad Cali taariikhdeeni yahay, inuu dhaxal wiilka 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 wiil yahay? Ma cid baa diidan? Ma cid Dhulbahantaa diidan baa jirta? U malayn maayo inay jirto. Hadday jirtana waa dad xanuunsan. U malayn maayo inay jirto Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali taariikhdii Dhulbahante inuu yahay cid diidani inay jirto. Hadday jirtana waa dad xanuunsan oo buka weeye. Annagaa raalli u ah inuu noo ilaaliyo, annagaa raalli u ah inuu noo ilaaliyo oo noo hayo oo noo xafido, gurigiisa ay noo taallo taariikhda Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali. Annagaa raalli, Dhulbahantaa raalli uga ah. Ha ilaaliyo, ha xafido, ha ku xardho, miiskiisa ha saarnaada calankaasi, magaca Khaatumo miiskiisa ha yaallo, gidaaradiisa calanka buluugga ee faraslaha ha ku sawirmo. Waa wuxuu usoo dagaalamay wey. Ma nin baa isagu wuxuu usoo dagaalamay dumiya? Miyaanu ku khudbayn oo bannaanada la taagnayn? War waxa aad idinku leedihiin, madaxweyne aad idinku leedihiin, maamul idinku aad leedihiin, dhexdiinna ka yimid xeradhalada. Kelmaddaasuu adeegsaday, dib u xasuusta kelmaddu adeegsaday garaadku waxay ahayd xeradhalada ah baanu rabnaa. Waana dhacay maamulka xeradhaladka ah. Yaan laydin shakin gelin marka, yaan shaki laydin gelin reer Waqooyi Baryow, special Dhulbahantow, yaan shaki laydin gelin. Waxaan waa history, waa isqoraysaa, waa taariikh. Yaan shaki laydin gelin. Maamulkan garaadku isagaa gacmihiisa iyo lugihiisa iyo maskaxdiisa ka soo dhiraandhiriyey inuu dhismo oo taagmo oo uu yimaado. Qasriga aad arkaysaana waxa yaallaaye waa Khaatumo, waxa yaallaaye waa kuwii ka horreeyey SSC, waxa yaallaaye waa kuwii ka horreeyey Boocame 1, Boocame 2, waa Blueba. Waa taariikhdii Dhulbahantaha Garaad Jaamac Garaacadi gurigiisa ku dhan. Taariikhdii Dhulbahante baa guriga garaadka ku dhan. War may fahanteen? Yaan la idin shaki gelin marka. Kuwan kamaradaha la warwareego oo meelahan kamaradaha iyo fiidiyoyaasha duuduuba oo garaadka qasrigiisa soo duuba, guriga garaadka soo duuduuba, yaa idin shaki gelin. Khilaaf siyaasadeed ma jiro, khilaaf isaga iyo maamulka u dhexeeyahay ma jiro, maamul uu diidan yahay ma jirto. Dabcan garaadku waaba ka dhawaajiyey, siyaasadda iyo madax dhaqameedku ma kala maqnaa, laakiin hadda isagu dooni maayo maamulkiisa inuu dumiyo, mana diidana. Mayla socotaan? Yaa la idin shaki gelin.